Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Darsigii 11aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabka Alwaraqaat fi usuuli ilfiqh, waxaynu ku dhex jirnay caamka iyo siyaqiisa. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu sheegay siyaq alcumuum oo alalfaadu addaalatu cala alcumuum inay yihiin afar. Alfaaduhu arbacatun buu yihi, afartaasuu ku xasriyey. Oo alfaaduhu arbacatun waa siiqatu xasrin weeye. Waxaana sidan uga horeeyey usuuliyiinta qaarkood oo sheegay siiq alcumuum inay afartaasun tahay: alismu almufrad almucaraf bilalifi wallaam, wasmu ljamci waa ism kastoo jamc kutusiya almucarafu billaam, alasmaau almubhama iyo laa fi nakiraat. Laadu markay gasho nakirada, laadu ha noqoto naafiya ama naahiya. Naafiyadu ha noqoto alatii tacmalu camala ina aw alatii tacmalu camala laysa. Waxa markaanu sheegin ashana waynu sheegnay, waxaa idhi ashu uu labadaba raaciyey mufradka iyo ismuljamc. Ismuljamc muxuu uga jeedaa? Allafdu addaalu calaa jamaaca. Markaa wuxuu shamlisanayaa soo hoosgelaya aljamcu waa maa lahu mufrad, iyo ismu ljamci waa maa laysa lahu mufradu min lafdihi, iyo ismu ljinsi aljamci oo maa dala calaa akthara min ithnain wayufaraqu bayna wa bayna mufradihi bitaa aw ilya. Ka kutusiye laba ka badan oo isagiiyo mufradkiisa waxa kala soocaana ay tahay in ta lagu daro mufradkiisa, sa baqar iyo baqara. Marka baqar waa ismu aljinsi aljamci, ama bilyaa sa aruumi oo kale, oo aruum waa jamaci ismuljinsi aljamcigii, mufradkiisuna waa ruumiyun. Marka aladii faraqa bayna wa bayna mufradihi waa alya. Marka ashu mufrad ha gasho ama jamc ha gashee, waxaa looga jeedaa aljinsiya alistiqraaqiya. Wa al aljinsiya waa laba nooc: aljinsiyat alistiqraaqiya, aljinsiye ah istiqraaqiyana ah. Istiqraaqiya waxaa looga jeedaa ashaasi madkhuuluhaa aw masxuubuhaa yashmalu jamiica afraadihi. Ashaasi ka ay ku jirtaa afraaddiisi oo dhan buu shamlisanaya. Wa calaamatuhaa sixatu xuluuli kulli maxallaha, waxaana calaamadu ah in meesheeda kulli la gelin karo. Qad aflaxa almu'minuun, qad aflaxa kullu mu'minin ayaa la odhan karaa. Waay, ama al aljinsiya alati libayaani alxaqiiqa fainaha la tadulu cala alcumuum wain dakhalat cala almufrad aw aljamc. Asha jinsiyada ah ee u taalla ama u timi shayga ay gashay xaqiiqadiisa un in la caddeeyo biqadci annadari can afraadih, iyadoon afraaddiisa markaa xaggooda la daymoon ahayn, fainaha la tufiidu alcumuum, cumuum ma faa'ideyso. Sida Alrajulu asbaru min almar'a baa tiri. Marka ashaasi alrajulu ku jirta iyo ta almar'a ku jirta waa jinsiya, laakiin waa libayaan alxaqiiqa wey, laa lidilaalati cala alafraad. Xaqiiqada ninnimo iyo xaqiiqada dumarnimo ayay tusinaysa o caddaynaysa. Marka taasi cumuum ma faa'iideyso oo ma noqonayo macnuhu kulu rajuli asbaru min kuli imra'atin. Waddaliilu cala dalika alwaaqic, fakam min imra'atin ajladu wa asbaru min mi'ati rajul. Imisaa la helayaa gabadh ka sabri badan, sabar badan oo ka adkaysi badan 100 nin? Yani wadikru lmi'ati liltamhiil walaysa liltaxdiidi walxasr. Wa calaamatuhaa cadamu sixati kuli xuluuli kuli maxalaha. Asha jinsiyadii hadday tahay libayaani alxaqiiqa, waa calaamad oo ah kulli meesheeda ma geli karto, macnii baa khaldamaya oo ma odhan karno iminka kullu rajulin asbaru min kuli imra'atin. Waxaa hadhay asha la idhaahdo alcahdiya. Wa alcahdu halaathatu anwaac, waa cahdiga loo idhahdo waa saddex nooc: alcahdu aldikri walcahdu alxuduuri walcahdu aldihni. Cahdigu saddexdaas u qaybsan. Marka alcahdiya saddex bay noqonaysaa. Alcahdu dikri waxaa looga jeedaa maa sabaqa dikru masxuubiha fi lkalaam, waa ashaasi ka ay ku jirto in hadalka hore loogu soo sheegay, sida kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuula facasaa fircawnu rasuul. Marka imika arasuul asha ku jirta waa cahdiya, maaha jinsiya istiqraaqiya aw libayaan alxaqiiqa midnaba maaha, waayo masxuubkeeda ah ka ay ku jirto arasuul horaa loo soo sheegay, kama arsalnaa ilaa fircawna rasuula. Markaasi waa cahdi dikriya weeyi. Athanina waa alcahd alxuduuri, ji'tu alyawma, asha alyowm ku jirtaa waa cahdiya xuduuriya ee alyowm alxaadir, maalinkan xaadirka ee hadda taagan baan imi weeyaan macnuhu. Addihniyana waxaa looga jeedaa maa lam yudkar masxuubuhaa fi lkalaam walakinahu macquudu fi اdihn, oo ka ay ku jirto hore looma soo sheegin, laakiin waa mid maanka lagu hayo oo yansarifu allafdu ilayhi cinda alidlaaq, oo lafdigaa marka la idlaaqo in isaga loo jeedo la fahmayo, sida ra'aytu alamiira, ra'aytu alra'iisa, ra'aytu aljeysha, samictu alkhabara. Marka waa wax maanka lagu hayey oo ra'iiskii maanka lagu hayey la yaqaano ee magacaasi marka la sheegay isaga uu ku dhacayay. Wa al alcahdiyatu laa tufiidu aw laa yufiidu masxuubuha alcumuum binafsihi. Asha cahdiga ka ay ku jirtaa cumuum iskii uma faa'iideeyo. Marka waa xasab almachuud, calaa xasabi almachuud, oo haddii machuudka dee laga helo calaamadihii cumuumka ereygu uu ku tusinayey, dee calaamadahaasuu cumuum ku tusinaya, haddii kalena dee khaas buu noqonaya. Iminka maala waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqu bashara min tiin fasajada almalaa'ikatu. Malaaikatu asha ku jirta waa cahdiya, oo malaa'igta hore loo soo sheegay un Ilaahay subxana wa tacaala uu la hadlay. Marka machuudkaynu eegeynaa ka hore ah, id qaala rabuka lilmalaa'ika. Marka dee machuudkaabay ku jirtaa al jinsiya istiqraaqiya, markaa kanay gashayna dee isna cumuum buu faa'iideynaya, walaa kulluhum ajmacuuna la daba dhigay.
Waay, kama arsalnaa ilaa fircawna rasuula, machuudku waa fircawn, waa rasuul. Facasaa fircawnu rasuul, rasuulka dambe al cahdiya ay gashay cumuuma faa'ideynaya, khusuus buu faa'ideynaya, waayo machuudkiibaa khaasa oo dee rasuul qura loo diray oo nabiyullaahi Muusa calayh isalaatu wasalaam, markii dambena walaalkii baa la raaciyey. Waay, wahaakada. Alasmaa lmubhama maxaa looga jeeda? Waynu idhi alasmaa lmubhama, haye, alasmaa alati laa tadulu calaa mucayan, sida asmaa shart, asmaa listifhaam, asmaa lmawsuul. Ayib, ismu mawsuulku muxuu u qaybsamaa? Mawsuulku muxuu u qaybsamaa? Haye, waa ya khaas iyo caam, khaas iyo mushtarak. Mithaal yaa u keenaya mawsuulka mushtaraga? Haye, ma iyo man iyo ayu iyo mataadi iyo. Khaaskuna haye, alladii iyo allatii iyo mufrad muhanahoodi iyo jamcoodi iyo kuwaas. Marka ismu mawsuul yufiid alcumuum sawaء kana khaasan aw mushtarakan. Intan u socdayna intaas ahayd, mawsuulku khaas ha noqdo ama mushtarak ha noqdo, wuxuu faa'iideeyaa cumuum buu faa'iideeyaa. Waay, waxaa hadhay markaa siyaq kaloo cumuumku uu leeyahay. Cumuumku alfaad alcumuum laysat maxsuura bima dakarahu lmusanif, asmaada cumuumka kuma koobna intaa uu musanifku sheegay. Waxaa markaa ka mida alfaad alcumuumka maa dalla cala alcumuumi bisiiqatihi aw bilafdihi, alfaadda iyaga laftooda cumuum faa'iideeya, siiqadooda cumuum kugu tusiya, sida kullu oo kale, kulu nafsin daa'iqat lmowt, kulu naasi yaqdu, iyo ereyada dee kullu la macnaha ah sida jamiic, macshar, macaashir, caama, kaafa wanaxwaha. Waxaa kaloo ka mida almudaaf limacrifa. Wuxuu inoo sheegay isamka mufradka ama jamca ah ee al istiqraaqiya ay gashay inuu cumuum faa'iideeyey. Waxaa la mida isamka mufradka ama jamca ah almudaaf ilaa macrifa ee loo idaafeeyey macrifo. Wain tacuduu nicmat Allahi, nicma waa mufrad mudaaf ilaa macrifa, acraf almacaarif walafdu ljalaala loo idaafeeyey, marka waa nicamka Ilaahay oo dhan. Yuusiikum allahu fi awlaadikum, awlaad waa jamac macrifo loo idaafeeyey damiirka, isna cumuum buu faa'iideynaya. Waxaa la mida annakiratu fi siyaaqi alimtinaan. Waxaynu soo baranay annakira idaa waqacat fi siyaaqi alnafyi aw alnahyi aw alshart aw alistifhaam alinkaari inay faa'iideyso cumuum. Waxaa la mida annakiratu fi siyaaqi alimtinaan, fi siyaaq alihbaat bay dhacday, laakiin imtinaan baa la socda, mana sheegan. Waanzalna min asamaai maaan tahuura, imika maaan tahuura, maaan waa nakiro, fi siyaaq alihbaat bay dhacday, wamaca hada tufiid alcumuum liannaha fi siyaaqi alimtinaan, mana sheegad baa markaa la socda, dadkaa loogu mana sheeganaya. Fiihima faakihat wanaklu warumaan, ka cumuum bay faa'iideynaysaa, lianna alcumuum yunaasib alimtinaan, in qofka wixii oo dhan la wada siiyo ayaa munaasib u ah mana sheegadka. In wixii badankiisii aan la siine midh iyo laba in yar laga siiya laa yunaasib alimtinaan. Wakadalika annakiratu fi siyaaq alihbaat tufiid alcumuum bidaliil, laakiin daliil ka baxsan baa loo jeeda. Nakira fi siyaaq alihbaat asalku waxa weeye inay ilaaq faa'ideyso, cumuum aanay faa'ideyn, lakiin daliil khaarijiya haddii la helo oo tusinaya halka inay cumuum faa'ideyneyso, daliilka awgii bay cumuum u faa'ideyneysa.
Calimat nafsun ma axdarat. Marka nafsun waa nakira fi siyaq alihbaat, maca hada cumuum bay faa'ideynaysa, bidaliil hunaalika tablu kulu nafsin ma aslafat. Aayaddaa kale ayaa tusisay naf walba wixii ay samaysay inay ogaanayso oo loo keenayo. Waay, marka siiqulcumuumka culimada qaarkood aad bay u farabadiyeen, inkasta oo intan la sheegay un dee ay tafsiiliyeen. Mathala alasmaa lmubhama dee aad bay u badantay, haddii la kala qaadqaado markaa tiro badan baa ka soo baxaysa. Jamacii oo kale waa inaga nidhi de waxaa soo gelaya kulu lafdin oo dalla calaa jamaaca, oo aljamcu iyo ismuljamci iyo ismuljamci aljinsi. Marka haddii la kala qaadqaado halkaana tira ka soo baxaysa. Marka Qaraafi oo kale, Alqaraafi Almaliki, kitaab buu leeya la dhahdo Alciqd almanduum fi lkhusuusi walcumuum. Oo qoran doontaa waa kutubta culimadii dee hore ay qoreen ee baabkan caamkii khaaskana ku saabsan. Alciqd almanduum fi lkhusuusi walcumuum, Alciqd almanduum fi lkhusuusi walcumuum. Waqad awsala siiqa alcumuum 250 siiqa, 250 siiqo ayuu u sheegay caamka. War caamkay tusinaysaa. Halkaa markaynu maraynay laa fi nakiraati maxaynu nidhi? Waxbaynu ishaaray. Haye, sax, maxaynu sidaa u nidhi? Yacnaa kalaamu almusanif yuhim ana laa wahiya xarfun tufiidu alcumuuma binafsiha, in laada oo xarafi ay cumuumka faa'ideynayso, iyadu ay faa'ideynayso, sidaas hadalkiisa laga fahmaya. Wa min almacluum ana laa xarfun, walxarfu fi daati laa yufiidu alcumuum, xarafku sidiisa uma tusiyo cumuum, walow kaana xarfa nafyin, xataa xarfu nafyi ba ha noqdeen. Aladi yadulu cala alcumuum aw yufiidu alcumuum huwa nakira. Alcumuum mustafaadu min wuruudi nakirati fi siyaaqi nafyi. Nakiradu waa ism, waxa weeyaan asmaaduna maxalu lilcumuum bay noqotaa. Marka isamkaa nakirada ah ee dhacay fii siyaaqi laa ayaa cumuumka faa'iideynaya, ee ma aha arrintu sida cibaarada musanifku ay fahamsiinayso oo ah laada oo xarafi inay cumuum faa'iideynaysa markay nakira ka dambayso. Marka low cabara biqowli annakiratu fi siyaaqi nafyi lakaana axsan, ila nakiradaa faa'iideynaysa cumuumkii. Hadduu laa siyaq alcumuumka waxaa ka mid ah annakiratu fi siyaaqi nafyi aw ma fi macnaahu, dee ile nahyigii iyo shardigii iyo saasoo kale istifhaamtii inkaariga oo fi macna nafyi, nakirada fi siyaaqi nafyi dhacda. Wa huwa maa cabara bihi fi kitaabihi Alburhaan. Kitaabkiisa Alburhaanna saasoo cabiray, muu odhan laa fi nakiraat, ee wuxuu yidhi annakiratu fi siyaaqi nafyi buu yihi kitaabkiisa Alburhaan. Wa hunaaka ictiraadu aakharu calaa cibaarati almusanif. Arrin labaadna cibaarada musanifka lagu ictiraadaya, oo wuxuu markaa halkan dee na tusiyey nafyigu markuu laa ku xaasilo un inuu faa'iideynayo cumuum, lakin anafya qad yakunu bigayri la, sadee lam oo kale, walam yalbisuu iimaanahum biulm. Iminka biulmin waa nakiro, fi siyaaqi nafyi bay dhacday, nafyiguna laysa bila wainama huwa bilam. Walam yalbisuu iimaanahum biulm. Ma kana xadiiثa yuftara, xadiiثa oo nakiro fi siyaaqi nafyi, wannafyu laysa bila wainama huwa bima. Ma kana xadiiثa yuftara.
Marka labada arrimood baa lagu ictiraadaya musanifka inuu ka dhigay laadu inay tahay oo xarafi cumuumka faa'iideynaysa. Fi lxaqiiqana cumuumka faa'iideynaya waa nakirada dhacday fi siyaaqi nafyi. Arrinta labaad lagu ictiraadayna waa taa aynu sheegnayo ana kalaamahu yuhim ana nakirata fi siyaaqi nafyi laa tufiidu alcumuuma ila ida kana nafyu bila. Nakirada fi siyaaqi nafyi dhacday inaanay cumuum faa'iideynayn ba hadalkiisu moodsiinaya haddaanu nafyigu laa ku xaasilin, wax kale oo ku xaasilay. Wasaxiixu ana nakirata idaa waqacat fi siyaaqi nafyi sawaء kana nafyu bila aw bigayriha tufiidu alcumuum. Nakiradu mar hadday fi siyaaqi nafyi dhacdo, nafyi ay ka daba dhacdo, cumuum bay faa'iideynaysaa. Nafyigu laa ha ku xaasilo ama xaraf kaleba ha ku xaasilo, sida lam iyo maadi naafiyada ahayd iyo waay. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: waalcumuumu, cumuumku, min siyaqi nutqi, nudqiga ama hadalka, min sifaati nutqi, hadalka iyo dhawaaqa sifaatkiisa ayuu ka mid yahay. Nutq waa masder bimacnaa ism mafcuul ee almantuuq, ka lagu dhawaaqo sifaatkiisu ka mid yahay. Ka lagu dhawaaqana allafd. Walihada yidhahda alcumuum waa min cawaarid alalfaad, ay min sifaat alalfaad. Cumuumku wuxuu sifo u noqdaa lafdi buu sifo u noqdaa, lafdigana waa kaa dee lagu dhawaaqo. Alcumuum min sifaat alalfaad lafdun caam baa la idhahdaa, lianna alcumuum lahu siyaq tadulu caleyhi, soo maa saynu barannay. Cumuumku wuxuu leeyahay siiqooyin ma alfaad tusiya. Dee haddaan laba dhawaaqin oo ereyaan laguba hadal, siiqatulcumuumka saynu ku garanayna? Cumuumku soo male ereyo markaad akhrido ama aada maqasho aad garanayso kalaamkan inuu caam yahay. Marka haddaan laguba hadal, dee siyaqaasaa maqnaan lahaa. Hadday siyaqu maqan yihinna dee cumuum ma jiro. Marka hadihi siyaq alatii darasnaaha tufiidu alcumuum ida tajaradat can alqaraa'in. Cumuum bay faa'idaysa haddii qaraa'in ay ka marhantay. Madhab selafna saasuu ahaa, liannahum kanuu yaxtajuuna biladilati alcaama calaa cumuumiha. Adilada caamka maxay u daliishan jireen selafku cumuumkeeda, xataa yatabayana lahum annahu makhsuus. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm, soo caam maaha. Dulmigaa saxaabadu cumuumkiisay ku fasirteen, oo ayunaa lam yadlim nafsa waa kuwii ku uhi nebiga alayh isalatu wasalaam, ilaa nebigu u fasiray oo u sheegay yacanaa cumuumkani inuu yahay mid caam ku ah wixii shirkiga iyuu caam ku yihi. Ina shirka la dulmun cadiim baa soo degtay. Nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu u sheegay markaa in looga jeedo dulmiga shirka. Man jara thawba khuyalaa lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama. Mantaas cumuum bay ka fahantay Umu Salama, yacanaa rag iyo dumarba inay soo gelayaan. Walihada bay tihi: kayfa tasnacu nisaau biduyuulihina? Dumarku xaynkooda siday odhanayaan? Qaala: yurkhiinahu shibran. Markaa nebigu muxuu caddeeyey xadiidkan inaanu dumarka khusayn, taakay hoos u dhigayaan buuhi, yacanaa ka bilaabmaysa halkaa nisfu saaq ah. Faqaalat: idan tankashifu aqdaamuhuna. Taako ka bilaabmaysa gomadda haddii la odhan lahaa, dee idan tankashifu aqdaamuhuna may timaadeen, mogta gomadahooda muuqanaya may tidhahdeen. Qaala fayurkhiinahu diraacan laa yazidna caleyh. Hadday diraac ka ziyaadiyaan nisfu saaqa ka bilaabma, ayay musbilaat dumarku noqonayaan, musbilaat kuwa isbaal sameeyey, isbaalaan loo ogolayn sameeyey. Marka cumuum bay ka fahamtay. Wanabiyu lam yunkir calayhim fahma alcumuum min hadihi alalfaad. Nebigu saxaabada kuma inkirin inay cumuum ka fahmeen ereyada noocaasa, bal aqarahum calaa dalika. Arrintaa waa ku daayey.
Wuxuu u sheegay in cumuumkani inuu yahay cumuum cid gaara caam ku ah. Waay, Shiraazi wuxuu yihi laa yasixu alcumuum ila fi lalfaad, cumuumku wuxuu ku ansaxa un alfaadda, ila iyadaa siiqat lcumuum noqon kartee. Wa ama alafcaal falaa yasixu, afcaasha cumuum kuma ansaxo. Oo ficil hal mar la sameeyey baa caam ku ah, wuxuu ixtimaalo o dhan lama odhan karo, liannahaa taqacu calaa sifati waaxida. Ficilku hadduu hal mar dhaco si unbuu u dhacaya. Salaad qof uu hal mar tukaday miyay wada noqon kartaa faral iyo sunne? Nebigu dakhala alkacba wa sallaa fiiha, soo ma? Sallaadaas ficilka maynu odhan karnaa cumuum buu faa'iideynayaayoo faral iyo sunnaba uu shamlisanaya? La, ficil nebigu uu sameeyey hal mar, ficilkaasi si unbuu u dhacaya, ama salaad faral bay ahayd ama sunna ahayd salaaddu, labadaba wuu shamlisanaya, lama odhan karo, liana alficla liannaha taqacu calaa sifati waaxida, faida curifat ikhtasa alxukmu biha wailaa saara mujmalan. Marka ficilka sifadii u dhacay haddii la garto waxay noqonaysaa dee khalaas, taasaa xukumka ku gaar noqonaya. Salaad farala inay ahayd haddii la garto taa faral ku gaar noqonaya, salaad sunnaha haddii la garto taasuu ku gaar noqonaya. Ficil baa la sameeyey, ficilkaasi wuxuu ixtimaalaa akthara min suura, suuro qurun baanu u dhici karaa, soo ma? Waa la garan waayey suurada maanta ficilkaasi uu dhacay tay ahayd, mujmal buu noqonaya, wuxuu u baahanayaa daliil mubayina oo caddeeyo bayaamiya. Marka alkalimaatu halaathatu anwaac sad naxwaa ku dhigateen, alasmaau walafcaalu walxuruuf, soo ma? Kalimaadku waa saddexdaas, kelimaddu saas, alkalima alcarabiya saddexdaas u qaybsata. Marka alasmaa hiya maxalu lcumuum, asmaadu iyadaa maxalu lcumuum. Asmaada dee cumuumka faa'idaysana waa kuwa aynu barannay weeye. Waxaa hadhay alxuruuf. Alxuruuf bidaatiha laa tufiid alcumuum. Tusaalahaan markay dee nakiradii iyo israacaan xuruuftii nafyigii nahyigii shart waxaa faa'ideynaysa ayaa dee la odhan karaa, laakiin xarafku iskii uma tusiyo cumuum uma tusiyo. Alafcaal baa hadhay. Alafcaal waa noocaan: afcaal muhbata, afcaal aan diidma ka horeyn, falaslu anaha laa tufiid alcumuum, waxaa asalo inaan cumuum faa'ideyn. Maxaana alaslu u idhi? Dee waxaa jirta waxa weeyaan ha taas waa asmaada, fa inaha laa tufiid alcumuum, kala reebreebin. Afcaasha muhbatka ahi ma faa'iideyso cumuum, itlaaq bay faa'iideysaa, waaxid hayru mucayana bay tusisaa oo tacyiinkiisa loo baahan yahay in la baadi doono. Nooca labaad waa alafcaal almanfiya, afcaasha uu nafyi ka horeeyo ama dee nahyi iyo shardi iyo istifhaam inkaariyi, fatufiid alcumuum, cumuum bay faa'iideysaa hadday manfiye tahay afcaashu. Wa idaa waqaca alficlu almowqic aladi idaa waqacat fiihi nakiratu afaadat alcumuum, afaada alcumuum. Ficilku markuu dhaco meeshii nakira markay dhacdo ay cumuum faa'iideyn jirtay, isna muxuu faa'iideynaya? Cumuum buu faa'iideynaya. Hadduu ficilku dhaco meeshii nakira markay dhacdo ay cumuum faa'iideyn jirtay, isna muxuu faa'iideynaya? Cumuum. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye waxaan loo yaqaano ficilku masdar ayuu ka yimi asal ahaan, almasdaru kaaminun fii macnaahu, masdarku macnaha ficilka ayuu ku dhex qarsoon yahi. Marka masdarkuna dee waa ism, alaslu fi lasmaana waa maxay? Ma atacriif ba mise waa tankiir? Atankiir ilaa la helayo dee wax calaamatu tacriifka ilaa la helayo. Ayib, mathala wuxuu yidhi wallaahi laa abiicu, wallaahi inaan waxba iibinahayn. Marka abiicu imika waa ficil mudaaric, waxaa ka horeysa laada naafiyada.
Haddii halkaa abiicu nakira ay geli lahayd, soo may faa'iideyseen cumuum? Ilaa nakiro nafyi ka horeeye. Dee ficilkana asalkiisu nakiru ka soo jeedaa, masder buu ka soo jeedaa, masderkuna waa ism, alaslu fi lasmaana waa tankiir la tacriif. Marka waxay ka dhigan tahay inuu yidhi wallaahi laa yaqacu minii baycun. Saasay ka dhigan tahay. Wallaahi laa aakulana tacaaman, waxaa dee macna ahaan ay tahay wallahi laa yakunu minii aklu tacaamin, raashin cunistii iga dhici mayso, iga xaasili mayso. Marka ficilka labaasuu qaybsamaya. Waxaad si fiican u eegtaa masaladaasi usuuli oo qiimo badan u sharaxay Ashinqiiti raximah llah kitaabkiisa Adwaa lbayaanka, mujaladka saddexaad, safxada 335. Waukhraa lam taqdiruu calayha. Lam taqdiruu, taqdiruu waa ficil, lam naafiya ayaa ka horeysa, cumuum buu faa'iideynaya oo macnuhu muxuu noqonaya? Laa qudrata lakum calayha, wax qudro la idhaahdo noocay doonaysa waa noqotay aydaanu lahayn, waa nafyun lijamiici anwaaci alqudrati calayha. Marka markuu ficilku manfi yahay saasuu u faa'iideynayaa cumuum. Haddii imika la dhaha tusaale ahaan xadiid ay kusoo aroorto ana nabiya calayhi isalaatu wasalaam jamaca bayna alduhri waalcasr fi safar, ama jamaca bayna asalaateyni fi safar, jamacadaa ma u daliishan karnaa jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir labadaba inuu nebigu sameeyey? Ma u daliishan karna. Waa ficil, ficilkuna suurun buu u dhacaa, marka mar qura ma wada noqon karo jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir. Marka labada kuu nebigu sameeyey ku ahaa waa in la raadiyo, waa inaga nidhi hadduu caddaado kaasuu xukmu ku gaar noqonaya ilaa ka kale daliil loo helaya. Hadduu ku caddaado inuu jamcu taakhiir ahaa, xadiidkana jamcu taakhiir unbuu daliilu noqonaya. Hadduu ku caddaado inuu ahaa jamcu taqdiimna, jamcu taqdiimkumuu daliilu noqonaya. Haddii labada kuwa ahaa la garan waayo, labada ma hal mar ma wada noqon karo ficilkuye, mujmal buu noqonayaa, waa laga tawaqufaya ku camalfalkiisa ilaa la helayo daliil bayaamiya oo caddeeya. Waay, wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wamaa yajri majraahu. Walaa tajuusu, ma banaana buu uhi, dacwu lcumuum, cumuum tusintii in la sheegto, fii gayrihi nudqi waxaan ahayn, lafdi waxaan ahayn lagu sheegto, min alficili xaale uu yahay geyrkaasi ficil, iyo wamaa yajri majraahu, ficilka wadadiisa waxa mara. Markaa ficilka garanay, ficilku haddii uu manfi yahay ayuunbuu faa'iideeyaa cumuum, hadduu muhbat yahayna cumuum ma faa'iideeyey baynu nidhi, soo ma? Wamaa yajri majraahudan muxuu uga jeedaa? Wamaa yajri majraahu waxaa soo gelaya almafhuumu binawcayh, almafhuumu binawcayh, mafhuumka labadiisa noocba. Mafhuum almuwaafaqa, wixii laga fahmayey lafdiga nudqiga ama mantuuqa xukumka ku waafaqsanaa, iyo mafhuum mukhaalafa, kii laga fahmaye xukumka ku khilaafsanaa. Iminka fi saa'imati alghanam, azakaatu fi saa'imatiha, muxuu mantuuq ku yahay xadiidkaasi? Hanamka saa'imada ah, macnaa daaqtaga ee aan la calfin, in sake lagu leeyay. Maxaa laga fahmaya? Ya ta la calfiyo inaan sake lagu lahayn. Markaa macaam ba mafhuumkaasi cumuuma faa'ideynaya ma la odhanaya? Almacluufatu laysa fiiha zaka, ka sawaء kanat macluufa liltijaara aw kanat macluufa ligayriha. Oo ganacsi in la sii iibinayo ha loo calfiyo, ha loogu geeda guro, ama in la dhaqanayo ha loogu geeda guro, macluufoo dhan buu caam ku yahay mafhuumkaasi, ma la odhanaya?
Macnaa waa maxalu khilaaf. Mafhum lmukhaalafiin, mafhum lmuwaafaqiin waa saas oo kale. Walaa taqul lahumaa uffin, maxaa laga fahmayaa? Yani uffin wixii ka sii daranna inaan waalidka lagu odhan karin ama aan lagu samayn karin. Soo warxad ma? Marka wixii aan uffin ahayn caama ku yihi, aayaddu caama ku tahay xagga mafhuumaha. Jumhuur lculamaa waxay ku tegeen ana almafhuuma min caamin yufiid alcumuum, wixii caam laga fahmay in cumuum faa'iideynayo. Haddii lagu dhawaaqo siduu cumuum faa'iideyn lahaa ayaa markana lagu dhawaaqine kii lagu dhawaaqay laga fahmay in cumuum u faa'iideynaya bay dhahay. Haddii tusaale ahaan la odhan lahaa laysa fi lmacluufati zakaatu, soo cumuum u faa'ideyn hadalkaas. Dee laysa fi lmacluufati zakaatun taasi waa inta laga fahmay fi lghanami fi saa'imatiha fi kuli 40 shaatan shaatun. Ka laga fahmay mar hadduu cumuum faa'iideynayo, mafhuumkiina mafhuum muwaafaqa noqde, mafhuum mukhaalafa noqde, cumuum buu faa'iideynaya bay dhahay. Lakin dee musanifku waad aragtaa wama yajri majraa waxaa soo gelan labadii mafhuum, mafhuum muwaafaqa iyo mafhuum mukhaalafa, midna cumuum ma faa'iideeyey buuri. Waxaa kaloo wamaa yajri majraahu soo gelaya, waa masale muhima ah inaad fahantaan ay tahay, dee la yskuna khilaafo. Xikaayatu ficli nabiy, xikaayatu saxaabiyi ficla nabiyi bilafdin caam, xikaayatu saxaabiyi ficla nabiyi bilafdin caam. Saxaabiga wuxuu inoo sheegay oo uu ka warramay ficil uu nebigu sameeyey, laakiin markuu ka warramayey wuxuu isticmaalay lafdi caama. Fahal xikaayat lficli bilafdin caam yufiidu alcumuum? Waa masalada yidhaahdaan hal ilcibratu bilxikaaya, ma kan warramaya ereyadu isticmaalay baa la eegayaa saxaabigu, ma ereyadu isticmaalay baynu eegeynaa? Oo dee caamte waxaan odhanaynaa ficilkaasi cumuum buu faa'iideeyey. Ereyadu isticmaalay ee ficilkii nebiga uu kaga warramay haddaanay caam ahayna waxaan odhanaynaa ficilka nebigu cumuum faa'iideyn maayo. Am alcibratu fi lmaxkiy, mise ka laga warramayaabaa la eegayaa oo ficilka nebiga ah, waxaa la odhanayaa dee ficilku haddaanu manfi ahayn cumuum ma faa'iideeyo. Waa masalo la isku khilaafo. Waa masalada ah tusaalayaasheeda waxaa ka mid ah qadaa rasuulu llahi bishufcati. Imika qadaagu waa ficil nebi soo maha, ficilkaa nebiga inooga warramo ka xikaayooday saxaabiga. Saxaabigu markuu ficilkii nebiga ka xikaayooday muxuu isticmaalay? Lafdi caam waa ashufca. Ilay qadaytu bishufca nebigu muu odhanoo lafdigii nebiga maahe, waa lafdigii saxaabigu kaga khabrayuu kaga warramayey qadaagii nebiga oo ficila. Marka waa xikaayatu saxaabiyi ficla nabiyi oo ah alxukmu bishufca, laakiin bilafdin caam buu kaga warramay oo bishufca. Waxaa la mid a naha nabiyu can ilgharar, nebigu calayhi isalaatu wasalaam ma nahaytu can ilgharar ma nebigaa yidhi? Maya, saxaabigaa ka xikaayoonaya nahyigii nebiga, lafdi isagu uu leeyahay cumuum faydana kaga xikaayoonaya. Qadaa bishaahidi walyamiin, shaahid iyo alyamiin labada waa caam, laakiin waa lafdigii dee saxaabiga, waa xikaayadiisi ficil nebi uu kaga xikaayoonayay. Ha, markaa tusaalayaasheedu way badan yihin. Waxay ku tegeen jumhuur alculamaa ana xikaayat asaxaabiyi ficla nabiy bilafdin caam laa yufiid alcumuum. Waranka uu saxaabigu ficil nebi ka warramo ee markaa uu ka warramayo lafdi caama saxaabigu uu isticmaalo cumuuma faa'iideynay bay idhahdeen. Waayo maxaan cumuuma faa'iideynayn? Lianna alxujata fi lmaxkiyi laa fi lxikaayati. Waayo waxa daliilkaahi waa ka laga warramayo, dee ka laga warramayana waa ficil nebi, ficilkuna cumuuma faa'iideeyo. Ee waranka oo ah qowlka saxaabigu xujo ma aha, lianna alxujata fi lmaxkiyi la fi lxikaayati. Almaxkiyuna waa ficlu nabiy, wa ficlu nabiy laa yufiid alcumuum, walxikaayatuna waa lafdu saxaabiy, wa lafdu saxaabiyina Laysat fiihi lxuja, ka xujadu ku jirta maaha bay yidhahdeen. Marka xikaayat lficl tacum aw laa tacum, jumhuur culama waxay yidhahdeen laa tacumu bay yidhahdeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku tageen ana xikaayata asaxaabiyi ficla nabiy bilafdin caam yufiid alcumuum, minhum ibn lxaajib fi mukhtasarihi walamudi fi lixkaam shawkani. Maxay deliishadeen? Waxay yidhaahdeen saxaabigu waa cadlun oo caarifun billuga. Horta waa qof cadli ah oo hadalka siduu u maqlay kama bedelayo. Kow, laba, luqadana wuu yaqaanaa oo wax cumuum faa'iideynaya isagoo nebiga ka hayn lafdi caama nebiga calayhi salaatu wasalaam kaga xikaayoon maayo bay yidhahdeen. Lafdi caama inuu nebiga kaga xikaayado oo uu yidhaahdo qadaa rasuulu llaahi bishufca, shufco oo dhan waxa keenay nebiguu ka hayaa wax tusinaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam shufco oo dhan xukumay. Waay, saasay yidhahdeen. Walaa yanqul siiqat alcumuum ila ida calima aw dana alcumuum. Wuxuu nebiga ka warramayay siiqatulcumuum kusoo rari karaa, ile waa cadli luqadiina garanaye, marka uu ogaado in xukunkaasi uu caam yahay. Saasay yidhahdeen. Culimada saa rajaxday waxaa ka mida Ashinqiiti, wuxu uhi walxaasilu ana ataxqiiqa fi mithli naha can bayci algharar waqadaa bishufcati waqadaa bishaahidi walyamiin wanaxwi dalika anahu yacumu kula gararin wakula shufcati wakula shaahidin wayamiin, kama xararahu alqaraafiyu fi sharxi tanqiix bima laa yadacu majaala lishaki, wamiman intasara lidalika ibnu lxaajibu wagayruhu. Adwaa lbayaanku saa ku uhi mujaladka shanaad saxdaad 302. Marka musanifku isagu ariiqadii jumhuurta ayuu maray. Sida raajixiina waxa weeye xikaayat saxaabi ficla nabiyi bilafdin yufiid alcumuum inuu cumuum faa'iideynayo, bidaliil ana asaxaabiya cadlun laa yanqulu alcumuum ila ida calimahu aw danahu, wa caarifun biluga, lafdigan uu isticmaal in cumuum faa'iideynaya inuu garanaya. Waa warcad baan malaynaya taasi, soo ma? Marka wamaa yajri majraa maxaa soo gelay? Mafhuumkii waxaa soo gelaya xikaayatu saxaabiy ficla nabiy calayh isalaatu wasalaam. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.